Xiisad xoogan ayaa ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kadib dagaal culus oo shalay dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaas oo ka dhacay tuulada Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka laga helayay xuduudda ayaa sheegaya in ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halka ciidanka dowladda federaalka oo ay adkeeyeen amniga xadka, islamarkaana ay xireen goobaha muhiimka, iyagoona fulinaya dhaqdhaqaaqi iyo howlgal culus. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo loo dhaareeyey difaaca dalka iyo ka hortagga cadowga loo adeegsado dana gaar ah oo uu sheegay inay wiiqayaan nidaamka iyo hay'adaha Jubbaland. Wuxuu ku adkeeyey in cid kasta oo ku lug leh falkan ay wajihi doonto xisaab buuxda. Horey dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ku eedeysay inuu duulaan uu ku soo qaaday ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa kadib markii taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, uu dowladda Kenya uu ka dalbaday in gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka ay wataan ciidanka Jubbaland lagu soo wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Kenya aysan war ka soo saarin ciidamada Jubbaland ee xilligan ku sugan gudaha dalka Kenya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.